Doorashadii saxda ahayd baa ka lunta. Socankaa maaha. Qofkan lena wuu waalan yahay, macnaheedu waxa weeyaan wixii saxe uu dooran lahaa waxaan hayn buu dooranaya. Iyadoo dhaxana ayuu iska baxaya isagoo feedho qaawan, cunadii buu ilaabaya, kan buu ka tegayaa, maydhashadii buu ka. Marka waxaynu qofkan ku aynu u nidhi wuu waalan yahay oo caqli kuma jiro, waxa weeyaan doorashada ka xumaatay, doorashadiisiibaa u saxmi weyday. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa, war adduunyada waxa yaalloo dhamme waa wax yar, Ilaahay agtiisa waxa yaallaa wax badan oo fiicana. War miyadan caqli lahayn baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacala. See doorashadu idinka xumaatay weeyaan. Ilaan labadaa haddaad kala doorato oo aad tan doorato, macnaheedu waa maxay? Dee sidii ninka waalan baad u dhaqmaysaa weeyaan. Waxaad dooratay maad isticmaalin, rational ma tihid. Caqligii Ilaahay ku siiyey sidii loogu talagalay umaad isticmaalin markaa weeyaan. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqii kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. War ma waxa isku mida baa Ilaahay yidhi kaanu adduunkan waxoogaa yar intaanu ku siinay dabeetana nafta laga qabtay, iyo miyuu la mid yahay kaanu aakhire wax u ballan qaadnaye Ilaahay ballankiisii aakhiro helay? Ayuha alaxiba, walaakhiratu khayrun wa abqaa baa Ilaahay la leeyahay. Nebigu wuxuu damcay calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii si practical inuu tusiyo. Qofka bini aadamka ahi sawirka iyo waxaan uu kaga hor fahmay og yahay maxay waxa hadalkaa. Saxaabada iyo nebiga isa soo raacay calayhi salaatu wasalaam, suuqii magaalada Madiinay soo galeen. Dabeetana iyadoo suuqii Madiina la marayo ayuu wuxuu ku soo baxay nebigu orgi, neef yar oo orgiya oo dhega yaryar ama dhukan kuwan ay Soomaalidu tidhaahdaa, oo baktiyey oo meel yaalla. Neefkii yaraa ee baktiga ahaa buu nebigu dhegtii yareed qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ayukum yuxibu ana hada lahu bidirham?" Waarkiinee jecelkan inuu 1 dirham siisto? Yaa 1 pound iga siisto kale weeyaan, ka ayaa iibsanaya pound siisanaya. Waa orgi baktiyey. Waxay idhaha: Ilaahay rasuulkiisiiyo, inaanu yeelanana xataa ma rabno, inaanu iibsano daayo lacag siisanee, inaanu yeelana oo maxaan ku samaynaynaa bay leeyihin, orgi yaroo dhukanoo baktiyey. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxba ha bixinine, ma qaadanaysaa? Bal lacagtaba iska daayo, baaba ha ka bixinine. Atuxibuuna annahu lakum? Ma jeceshiin inaa yeelataan uun, lacag ba ha siisanine?" Waxay igu jawaabeen: "Wallaahi low kaana xayan lakaana cayban fiihi liannahu asak." Hadduu xataa orgi noola ahaan lahaa, kani waa bakti iminka, hadduu noolaan lahaa mid iinla buu ahaan lahaa ceebaysanoo, waayo wuu dhukan yahay. Orgi xataa qurux le maaha bay leeyihin. Kiiyoo baktiyey maxaanu ku falaynaa bay ku yidhaahdeen Ilahay rasuulkiisiiyo. Halkuu nebigu u socday ujeeddadiisu waa tan markaa: "Wallahi ladunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum." Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, adduunyadu Ilaahay agtiisa way kaga qiimo liidataa kani idinka agtiinna qiimuhu idinla joogo. Intuu kani idinka qiimo idinla leeyahay, adduunyadu way ka liidataa maxay Ilaahay agtiisa buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, markaa addunya aakhira wax la isku doorta maaha. Wamaa hadihi alxayaatu dunya ila lahwun walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Iyo wama alxayaatu dunya ila lacibun walahw waladaaru alaakhirati khayru liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Adduunka iyo aakhira cidda isdhaafsatay adduunka doorata, laba shay buu Ilaahay ku tilmaamay: caqli la'aan iyo aqoon la'aan. Labada aayadood midna waxaa la yidhi "Afalaa tacqiluun", midna waxaa la yidhi "Low kaanuu yaclamuun". Macnaheedu waa maxay? Ninka adduun door biday ee aakhiro dayacay inaanu cilmina lahayn, caqlina lahayn. Labadii shay ee bini aadamka agtiisa qiimaha ku lahaa ee uu bini aadamku wax ku kala dooran karayay, labadaa midnaba inaanay jirin.
Sida awgeed qofku baa la yidhaahdaa inuu adduunyo doorto oo aakhiro hilmaama, sababaha ugu waaweyne keena midi waa jahli baa la yidhi, cadam alcilm. Oo muxuu jaahil ka yahay? Xaqiiqat dunya, xaqiiqat alxayaati dunya. Muxuu jaahil ka yahay? Qiimat alaakhira iyo waxa aakhiro dambeeya ayuu jaahil ka yahay. Ka labaadna waxaa la tilmaamay inay tahay ikhtiraar, wuu kadsoomay. Oo muxuu ku kadsoomay? Dee adduunyadan buu ku kadsoomay oo wax weyn mooday. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa Ilaahi subxaana wa tacaala aayad qur-aan waxaynu sheegayn o dhan ku tilmaamaya. Dadka badhna waxaa la yidhaahdaa tuulul amal ayaa dhaafiya. Wuu arkaa inay adduunku liito, aakhirana fiicantahay, wuu arkaya, laakiin wuxuu is idhaha berritaad samayn doontaa, saa dambaad qaban doontaa insha Allahu tacaala. Tuul ilamal, noloshuu dheeraystaa. Ilaahina wuxuu leeya: yaa ayuha annaas ina wacd Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Wardadow baa Ilahay yidhi, Ilaahay yaboohiisu waa dhab. Aakhira iyo wuxuu idiin sheegaya iyo xisaabta iyo waxa dambeeya, war waa dhab baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ay falaa tagurannakum alxayaatu dunya, war nolosha adduunyo yo idin kadinin, yo idin hodin, ha ku kadsoomina, Ilaahayna yuu idin dhaafinin mid habowsani baa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Adduunyada waa laynoo qurxiyey, waayo waa mowducu limtixaanka. Haday dee adduunyada wax fool xun le kula ahaan lahayd, cidiba ma samayseen, dee dadka o dham ahlu janno iska noqon lahaa. Laakiin waxaa lagu yidhi tanna waa la dhaldhalaaliyo, wax badanoo naftaadu jeceshaa la dhex dhigay, laakiin adiga caqli baa lagu siiyey. Ama taa dooraa lagu yidhi oo aakhire waa, ama aakhiradaasaa lagaga warramaye, aakhiro dooro. Waayo Ilaahi subxaana wa tacala markuu adduunyada ka warramo, zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisaai walbaniina walqanaati. Ilahay wuxuu leeyay dadka waxaa loo qurxiyey haweenka, xoolaha, lacagta, dahabka, fidada, fardaha la tababaray, beeraha, xoolaha, waxaasoo dhan baa Ilaahay aayad Qur'aan istaba dhigay. Kadib baa Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey: dalika mataacu lxayaati dunya. Inta aan idiin soo tiriyo oo dhami waa nolosha raaxadeedii koobnayd baa Ilaahay leeyahy.